Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan si kooban dadweynaha ula socodsiiyo. Halka kan waxaanu ku joognaa hoteelka layahay Kempinski ee magaalada Nairobi ku yaala. Waxaa halka kan marayay wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmi ah ka helay, martiqaad rasmi ah, madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaanu kula soconay wafdi ballaaran oo dhowr wasiir ay ku jiraan: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka maalgashiga, wasiirka caafimaadka iyo aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Si ballaaran ayaa halkaana loogu soo dhoweeyey. Dowladda Kenya aada u diyaar garowday oo halkaa si ballaaran oo diyaar u tahay ugu soo dhaweysay baanu kula kulannay. Dowladda Kenya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wada yeelan doonaan wada hadallo fara badan iyo iskaashi, arrimo badan oo iskaashi inay ka wada hadlaan. Berrito ayay labada madaxweyne ballansan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa maanta uu idiin sheegay, waxaa magaalada Nairobi yimi wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan madaxweynaha oo ku yimid martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, waxay halkan joogi doonaan muddo 2 ilaa 3 cisho ah. Wafdiga waxaa maanta airportka kusoo dhoweeyey wasiirka beeraha Peter Munya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ababu Namwamba iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Muddadan uu wafdigu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka, madaxda kale ee caalamka iyaguna halkan saldhigoodu yahay. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa wixii warbixineed dambena inaanu dib idinku soo gudbino. Hase yeeshee maanta wafdigu kulamadooda wuxuu ka ekaa uun qado, soo dhoweyn iyo kulamo intaan ku eg ayuunbay ahaayeen. Wixii dambe insha Allah iyo warbixinta dib baynu idinku soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum.